Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 30-ka Abriil sanadka 2026-ka. Tabintan qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid noqonaya: hogaamiyaha isqarinaya ee dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa maanta soo saaray fariin xasaasi ah. Waxa uu ku yidhi saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe iska dhaaf inay ilaaliyaan wadamada Khaliijka, iyaga ayaaba dhibaato ku ah. Waxa uu yidhi xasilooni ma jiri karayso ilaa inta saldhigyadaasi ay furan yihiin. Waa fariin dulxula oo ku socota wadamo kala duwan oo ka mid a kuwa Khaliijka ee dagaalkii 40-ka maalin la kulmaya dhibaatooyin culus. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay in Khaliijku ay isku diyaarin karaan dagaal haddii dowladda Iiraan weerar lagu qaado? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxaa la hordhigay laba khayaar oo kala duwan oo ku saabsan arrimaha ciidamada iyo dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Maanta si guud ayaa loogu hayaa indhaha Aqalka Cad ee Maraykanka, iyadoo la filaya Trump in uu go-aan qaadan doono. Col iyo nabad mid ayuu u go'i doonaa. Maalinta berri ahna waxay noqonaysaa maalin xasaasi ah oo Trump uu hortegi doono aqalka Kongareska ee wadankaasi Maraykanka, waxaana uu codsan doonaa in la siiyo fursad uu dagaal kusii qaado ama uu ku go'doomiyo wadanka Iiraan. Haddiise la diido, waxay noqonaysaa in uu ka bixi doono ciidamadiisana uu ka saari doono aagaga dagaalka. Tanima waxay ka dhigan tahay fursad kale oo dowladda Iiraan ay helayso? Cilmi baaris cajiib ah oo ku saabsan gobolka Bariga Dhexe ayaa goordhow la sii daayay laguna daabacay telefishinka Aljasiira qeybta afka Carabiga. Dagaalka dhigbaxa waxa uu sababay in Maraykanka uu dib u qiimeeyo awoodiisa. Boqolaal gantaale ah uu tuuray burbur waa ay geysan waayeen baaxadla gudaha wadanka Iiraan. Haddaba Maraykanka ma hub dheemish ah ayuu ku dagaal tegayaa? Dib ayaase la isku qiimeynayaa hadda. Qodobadaas ayaan faaqidayaa khiyaarta ay nala socotaay ku saabsan gobolka Bariga Dhexe. Dhacdooyinka diblomaasiyadda iyo dhaqdhaqaaqyada culus oo jirana waan idinla wadaagayaa ee kusoo biray YouTube-ka oo subscribe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump maanta waxa uu kala qaadan doonaa laba jid oo kala duwan oo la hordhigayo khiyaaraadkaasi oo ay soo diyaariyeen waaxda dagaalka ee Pentagonka Maraykanka, waxaana dhammaantood ay la xiriiraan in col iyo nabad mid uu qaadan doono xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan colaada ka taagan wadanka Iiraan. Mas-uul sare oo Maraykana ayaa sheegay in madaxweyne Trump maanta uu heli doono, baa layidhi, warbixin military oo ku saabsan xulashooyin kala duwan oo la heli kara, baa layidhi, si loola tacaalo xiisada ka taagan wadanka Iiraan. Sida lagu sheegay warbixin ay baahisay wakaalada Reuters, hogaanka sare ee ciidamada Maraykanka ayaa Aqalka Cad siin doona Trump qiimeyn iyo qorshayaal la xiriira tallaabooyinka militariga ee suuragalka ah. Warbixinta ayaa la filayaa inay qeyb ka tahay wasiirka difaaca ama dagaalka iyo weliba guddoomiyaha taliska dhexe ee militariga wadaagga ah, kuwaasi oo madaxweynaha usoo bandhigi doona, baa layidhi, xaalad dagaal iyo fursado istaraatiiji ah oo lagu wajahi doono wadanka Iiraan. Ilawareedku waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in diiradda si weyn loo saari doono kulankana uu noqon doono tallaabooyinka lagu kordhiyo cadaadiska saaran Tehraan si loo qasbo in ay dib ugu laabato miiska wadaxaajoodka loona soo afjaro colaada taagan. Trump hadda waxa uu raadinayaa qorshe dhiiqada dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu galay oo uga bixi lahaa. Falanqeeyaal ayaa sheegaya in go-aanada ka soo baxaya kulanka ay saameyn weyn ku yeelan doonaan jihada xigta ee khilaafka, gaar ahaan iyadoo dhowaan la gaaraya, baa layidhi, waqtiyada sharci iyo siyaasadeed ee xasaasiga ah ee Maraykanka. Ilaa iyo hadda ma jiro il rasmi ah oo ka soo baxday Aqalka Cad oo faahfaahin dheeraada ka bixin karayso qorshayaal ka horyaala madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa lagu wadaa in uu hortago aqalka wakiilada ee wadanka Maraykanka si uu ogolaashiyo dheeraada ugu helo arrimaha dagaalka ee wadanka. Waxaa loo yaqaano war resolution ayaa waxa uu yahay mid u ogolaanaya keliya Maraykanka in uu madaxweynuhu qaadi karayo ilaa iyo 60 maalin dagaal wadanka Maraykanka ciidamadiisu ay galayaan. Haddiise loo baahdo in uu dagaalka sii dheeraado, waa in ogolaashiyo sharci ah loo helaa. Horey waxaa u jiray madaxweyneyaal kala duwan oo ay ka mid yihiin Barack Obama, George Bush iyo Clinton oo dhammaantood baalmaray sharcigan. Hase ahaatee, doodo waaweyn oo sharci ah ayaa ka dhashay. Haddiise Trump arrintan uu ku adkaysto, waxa uu wajihi karaa baa la leeyahay jab weyn oo doorashada Nofembar dabayaaqada sanadkan la filayo in Maraykanka ay ka dhacaan xisbiga Jamhuuriga. Iyadoo la gaaray baa layidhi maalin, iyadoo saacado unay naga xigaan bilashada bisha May inay kow noqonayso sanadka 2026-ka, waxaa cirka isku shareeray dooda sharci iyo siyaasadeed ee ku saabsan sii socoshada dagaalka dowladda Maraykanka ay kula jirta Iiraan, kadib markii ay dhammaaday baa layidhi muddadii 60-ka maalin ah ee uu dhigayay War Power Resolution, xeerka awoodaha dagaalka ee la ansixiyey sanadkii 1973-kii gudaha wadanka Maraykanka. Sida uu qabo sharcigan, madaxweynaha Maraykanka waa in uu helo ogolaashyo rasmi ah oo Kongareeska ah haddii in ciidamada Maraykanku ay ka qayb qaadanayaan howlgallo military oo ka badan 60 maalin. Haddii aan ogolaashahaasi la helin, sharci ahaan waxaa waajib noqon kara in ciidamada laga saaro howlgalka, islamarkaana madaxweynuhu u noqon karo damaciisa hal bacaad lagu lisay, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Dagaalka dowladda Iiraan lagu qaaday waxa uu bilowday 28-kii bisha February sanadka 2026-ka, laakiin tirsiga hadda Trump waxa uu bilaabanayaa 2da bisha Maarso, maalintaasoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu Kongareeska ku wargeliyey Maraykanka inuu galay dagaal ka dhana dowladda Iiraan. Khilaafka hadda taagan waxa uu ku saabsan yahay in Trump uu heli karin taageero Kongareeska ah si uu usii wado dagaalka, ama in uu wajaho cadaadis iska caabin sharci ah iyo mid maaliyadeed iyo sidoo kale mid siyaasadeedba, kuwaasi oo ka iman kara mudanayaasha. Tani waxay dhaawici kartaa maamulka Aqalka Cad fursadaha xisbiga Jamhuuriga ee doorashada dhexe ee bisha Nofembar la filaya inay dhacaan. Haddaba, ma jiraan tallaabooyin Trump u muuqanaya inuu qaado oo ay hore u sameeyeen madaxweyneyaal kala duwan oo Maraykan ah marka dib loo dhigto taariikhda iyo sooyaalka waddankaasi uu leeyahay? Telefishinka Aljasiira oo warbixintan si gaara u taxliilinaya waxa uu leeyahay, taariikh ahaan madax badan oo Maraykan ah ayaa hareer maray baa layidhi tallaabooyinka xeerarkan uu dhigayo, waxaana ku jira madaxdaasi Barack Obama dagaalkii Libiya 2011-kii, Bill Clinton ololihii Kosovo ee 1999-kii iyo George W Bush ka hor dagaalkii dalka Ciraaq, sida warbixintu ay tibaaxaysaba. Warbixino kale oo ay daabacayaan warbaahinta Maraykanka sida The New York Times ayaa muujinaya in haddii heshiiskan la jaangooyo dagaalka aan la gaari karin ka hor waqtiga ama kama dambaysta, ayna suuragal tahay in maamulka Trump aqlabiyadda Jamhuurigu ay iska indhatirayaan sharciga, taas oo dhalin karta baa layidhi dacwad maxkamadeed. Si kastaba ha ahaatee, khubarada badan ayaa aaminsan in maxkamadaha Maraykanku ay horey uga gaabsadeen faragelinta noocan oo kale ah, iyagoo tilmaamay in meesha ay yaalaan su-aalo siyaasadeed, taasi oo keeni karaysa garsoorka in haba yaraatee aanu ku milmi karin arrimaha la xiriira doodaha noocan oo kale ah. Waxaana ay arrintani abuureysaa doodo cusub oo ka dhex dhalanaya gudaha wadanka Maraykanka, waxaana tani ay abuureysaa fursad la xiriirta dowladda Iiraan inay helayso tallaabooyin kasta oo lagu badbaadin karayo. Dowladda Maraykanka waxaa la ogaaday in ay iminka bilaabayso dib u qiimeyn ku saabsan waxtarka hubkeeda gantaalaha weerarka iyo bambooyinka ay diyaaradaheedu tuuraanba. Arrintani waxay ka dambaysa markii arrin ama kaagle ay soo baxday oo ku saabsan in aqalka Kongareska iyo weliba waaxaha kala duwan ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Pentagonku, ay walaac ka muujiyeen in hubkooda aanu wax burbura ka geysan dagaalkii wadanka Iiraan. Tani waxay abuureysaa haddii dal weyn oo sida Shiinaha ama Ruushka oo kale ah Maraykanka uu wajaho saameynta ka dhalan karaysa hubkooda oo dunidu ay ku hor ku fikiraan. Daraasad cusub oo ka soo baxday xarun cilmi baariseed oo arrimaha hubka daraasaadka muujisa oo lagu baahiyey telefishinka Aljasiira ayaa muujinaysa in dagaalka Iiraan iyo Maraykanku uu hadda isku bedelay weji ka duwan kii hore, islamarkaana Trump uu garwaaqsaday dowladda Iiraan inuusan uga adkaan karin tallaabooyin militari oo xoog leh.
Go-aanka madaxweynaha Trump ayaa yimid in uu kordhiyo muddada xabad joojinta oo ahayd keliya tallaabo farsamo oo waqtiga lagu iibsanayay, balse waxa uu astaan u noqotay, baa layidhi, isbeddel kale oo quto dheer oo ku yimaada dabeecadda dagaalka. Washington ayaa si muuqata uga leexatay rajadii ahayd inay si deg deg ah cadaadis military u saarto qaybo kala duwan oo wadanka Iiraan ah. Warbixintu waxay sheegtay in Iiraan ay diiday in ay gasho wareeggii labaad ee wadaxaajoodka sababo la xidhiidha cadaadiska Trump uu ku hayo gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa dib u qiimeeya awoodiisa kadib markii duqeymo xoogan oo lala beegsaday kumanaan goobood oo gudaha Iiraana aysan keenin burbur, taasi oo siyaasadda ciidan iyo military iyo hubeed ee Maraykanka loo baahan yahay hadda dib in loo qiimeeyo, sida daraasadu ay tilmaamayso. Dhinaca kale ee warbixintu waxay xustay in nidaamka Iiraan uu si deg deg ah isu abaabulay, isagoo buuxiyo, baa layidhi, meelihii ay saameeyeen weerarada, islamarkaana ay muuqataba dowladda Iiraan baaxad awoodeed oo qoto dheer oo ka ballaaran intii reer galbeedku ay filayeen inay hadda leedahay. Iiraan waxay ka gaabsatay laba istiraatiijiyadood oo isbarbar socday: xasilooni gudaha ah iyo weliba in ay daalin ku samayso dhinacyada soo duulay. Tehraan waxa ay sidoo kale xoogga saartay ilaalinka isku xirnaanta hay-adaha maamulka gudaha iyo dibadda, waxaana ay ku dadaashay in dagaalka la dheereeyo si qarashka loogu ballaariyo dowladda Maraykanka oo hadda la daalaadhacaysa khataro waaweyn oo dhaqaale. Mid ka mid a waxyaabaha la yaab kale ee dowladda Iiraan ay hub ahaan u isticmaasho waa marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, taas oo Trump caalamka uu kala kulmay culays weyn ilaa iyo haddana haysta. Dhanka Maraykanka, istaraatiijiyadda ayaa la wareegtay, laga wareejiya duqeyn toos ah loona wareejiyay cadaadis dheer oo hadda soconaya. Dagaalada ayaa saameyn ku yeeshay wadamada Carabta qaarkood, waxaana hadda muuqanaya inay codsanayaan isbedel deg dega in la keeno wadamada Khaliijka ku yaala ee gacansaarka laleh dowladda Maraykanka. Maanta fariin adag ayaa ka soo baxday hogaamiyaha isqarinaya ee dowladda Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Khamenei, kaas oo ilaa iyo intii loo cimaamaday xilka Walaayatulfaqiih aan la arkin. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii aabihii lagu dilay duqeyn ciidamada Maraykanka iyo kuwa gacansaarka la leh ee nidaamka gacan ku samayska ah ee Israel ay ka shaqeeyeen. Murshidka sare ee dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa ku dhawaaqay in marxalad cusub ay ka bilaabatay gobolka Khaliijka iyo marinbiyoodka Hormus, isagoo sheegay in mustaqbalka gobolka uu noqon doono mid ka madax bannaan saameynta Maraykanka. Fariin rasmi ah oo ay maanta baahiyeen warbaahinta Iiraan oo ku beegan munaasabadda qaran ee dalkaasi ayuu Khamenei ku sheegay in Khaliijku aanu ahayn keliya meel badeed, balse uu yahay qayb ka mid a aqoonsiga taariikhda iyo ilbaxnimada dowladda Iiraan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in marinbiyoodka Hormuus iyo badda Cumaan ay yihiin halbowlayaal muhiim u ah dhaqaalaha caalamka, maadaama ay halkaasi marar badan qeyb weyn ka maraan, baa layidhi, shidaalka maraakiibta waaweyn iyo gaaska dabiiciga ah. Mujtaba Khamenei waxa uu ku eedeeyay Maraykanka inuu yahay isha ugu weyn ee xasilooni darrida taalla gobolka Bariga Dhexe, isagoo sheegay in joogitaanka ciidamada iyo saldhigyadooda Khaliijku ay sii horinayaan xiisadan. Isagoo hadlaya qoraalkiisa oo warbaahintu ay xigtaan, waxa uu leeyahay: joogitaanka shisheeye ayaa ah sababta ugu weyn ee qalalaasaha amni. Xitaa saldhigyadoodu ma awoodaan in ay is-ilaaliyaan, iska badaa in ay arrin nabadeed u keenaan dalalka Khaliijka ee Maraykanka ayaaba u baahan, buu leeyahay, cid isaga badbaadisa. Hogaamiyaha Iiraan ayaa sidoo kale xusay doorka taariikheed ee Tahraan ee difaaca Khaliijka, isagoo sheegay in Iiraan ay door weyn ku lahayd ka hortaga quwadihii gumaysiga boqortooyada iyo Holland iyo sidoo kale dalalka Ingiriiska, islamarkaana ay ka hor imaadeen difaaca madaxa bannaan ee marinbiyoodka Hormus, islamarkaana dowladda Iiraan ay tahay cidda keliya ee taqaana tabta iyo xeesha loogu dagaalamo Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in labadii bilood ee lasoo dhaafay shacabka gobolku ay arkeen awoodda ciidamada badda ee Iiraan, oo uu ku tilmaamay kuwa muujiyey adkaysi, feejignaan iyo karti dheeraada. Mujtaba ayaa ku adkaystay in ay wadaagaan hal masiir dalalkaasi, halka deriska Khaliijka iyo badda Camaan, isagoo sheegay in taasi hadda ay tahay mid aan laga gudbi karin.
Sidoo kale waxa uu sheegay in Tahraan ay qorsheynayso maamul iyo nidaam sharci ah oo cusub oo lagu maamuli doono marinbiyoodka Hormus, isagoo sheegay arrintaasi inay tahay ku takrifal cadowga marinbiyoodkaasi iska isticmaali jiray. Marinbiyoodka Hormus ayaa ka mid ah meelaha ugu istaraatiijisan dunida, iyadoo warbaahinta caalamiga ah ay sheegayaan in ku dhowaad 20 milyan oo fuusto oo shidaala maalintii ay ka gudbaan halkaasi oo ah marin istaraatiiji ah. Hase haatee dowladda Maraykanku ay haatan wajahayso khatar weyn. Waa mahadsantiin.